Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Alxamdu lilah, khiyaarta iyo axbaabta, walaalahay dadka muslimiinta waa salaamaya. Maqtacan yar waxaan usoo galay shalaytoole anigoo safar ka soo galay, nin walaalkaya oo Qatar joogo oo saaxiib baa nahay baa iisoo tuuray social mediaga suurad magacayga iyo sawirkayga uu ku sawiran yahay oo xagga sarena lagaga qoray: "Wadaadkaasi meel cilaaja ayuu leeyahay oo sixirka iyo xasadka iyo caynanaaska iyo alaabta uu ku daweeyuu leeyahay." Marka dadka muslimiinta waxaan u sheegayaa, anigu ma lihi meel cilaaj, ma lihi. Facebookana maaragtane wax magacayga aan ku furtay ma lihi oo ma isticmaalo. YouTube-kana maaragtane channel aniga ii gaara oo magacayga ku qorana anigu ma lihi. Marka waxaan u sheegayaa arrinkaasi, weliba khaasatan ninka cilaajka ku qortay magacayga ee yidhi wadaadkaasi meel cilaajo caynkaasuu furtay le, anigu ma lihi. Oo runtii waa iftiraa, waa been abuurasho. Waana qof kasta oo muslima dee walaalkii hadduu ku been abuurto, Ilahay baa kula xisaabtami doona. Dadka waxaa samaynayna waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada. Anu baalkan telefoonkan WhatsAppka iyo telefoonka dadkan kala xidhiidhaya mooyaane wax kaloo ii dheerana ma lihi, mana isticmaalo. Aalaadkan tawaasulka ijtimaaciga la yidhaahdana, meelaha masaajida khayr markaan ka sheegayno dad iska duubta way jiraan, laakiin wax anaku aan dalbano naga duubaan idhahna runtii maaha, mana jeclin runtii. Khayrkaa dee ummadda usoo dhex maraaya, wixii duubaya ha duubtaan, ma diidanin, laakiin dadka magac qof kale wax ku furanaya ee waa been abuurasho. Kaana Ilahay baa kula xisaabtami doonaa. Ilaahayna han ka wada baqno, Ilaahay wuu nala xisaabtami doonaa. Waxaan ku hadlayno, waxaan maqlayno waa laynagu qaban doonaa aakhiro. Marka intaasaan odhanaya, Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.